Oo tuulo degan, reer tuulo aan ahaa, reer tuulo jacaylka say u yaqaanaan bilaa dhar bay socdaan. Reer tuulo aan ahaa, gabadh reer tuulaa kaaliska araga.
Haye.
Qur-aankan aad u bartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Iskuulka laakiin waan ku xumaayo, iskuulka ma tegi jirin, laakiin qur-aankan aad u aqaanay. Waxaa dhacday, xaafadoo dhan baa la guursaday, foodleydii oo dhan baa la guursaday, 13 jir, 14 jir, kulli way guursadeen. Ani masayr baa igu dhacay markaa.
Haye.
Wuxuu guursadaba waan waayey, dadkao dhan waa la guursaday, xaafadii aroos aroos, ani ma jiro.
Adiga cid ku salaanta waa weyday.
Ciidi salaantaba waay, xaafadoo dhan baa la guursaday.
Alla waa mid halkan aan arkay maalin kasta tiraahda yaa guursanaya. Ku soco.
Waxay la hadlaba waaye, nag dhoocil kasta aroos. Waxaan kuri kaale iska arag, anigii ma jirto. 16kii markaan galay waxay la hadla waaye mid dheeroo buuran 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 oo calooshu taangi tahay oo UN u shaqeeyo oo calool weyn oo xogaa xagga xiska ahaa ayaa igu yidhi, maaragtay, xaafadan miyaa degan tahay? Oo saas saan ku idhi haa. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahaa xaasdoon. Markaasaan ku yidhi guur ah? Suu yidhi haa. Saan ku yidhi anaa jooga xaafadda,
Yaa.
anaa jooga,
Acuudu billah. Caawa Shakira albaabkay taagantay. Caawa waxaad maqli jirtay heblaay masaajidkii kaa dhigatay, Shakira albaabkay taagantay.
anaa jooga,
Ku soco.
anaa jooga baan idhi. Markaasuu yidhi ilkahaaga ma qabtaa mise waxaa tahay mustacmal? Saan idhi maya, waa sida Alla igu abuuray, sanadkiina waan iska jara. Waxaan isiri hadhow marka lagu guursado xaafadda iyo odhanin gabadh 16 jir la soo guursaday. Anigu waxaan ahay 15 baan ahay. Wuxuu igu yidhi waan isla baxaynaa, diyaar ma tahay? Haa. Gaadhigii shidhkaan raacay, kabay xataa ma doonanin.
Haye.
Balalalalalalalala, waa telefoonkan casarkii dheeraa dirnaye. Haw, guri baa la geeyey. Gurigii marka la geeyey, xaafadeedoo dhan baa i raadisay. Gabadha saaxiibana u sheegay, waxay tahay Shakiiro xalay baa lala baxay.
Ma lagula tegay ba?
Waa lala tegey.
Subxaan Allah. Inna lillahi.
Tolkii iyo maaragtay gabdhaha, maaragtay tolkii xaggan baa xoolihii qaadiya, lacagtii hooyadii baa loo tegey.
Haye.
Waxaa la yidhi hooyo iyo eediya, abti iyo adeer, gabadhii xalay baa lala baxay.
Haye.
Nin wiilkaygii baa kaxaystay, waatanaa yaradkii iyo meherkii wax walba, gabadhiina siiya.
Haye.
Meher baa hoosta laga xariiqay. Reerkii lacagtii markay arkeen way salbabaqeen.
Haye.
Ninkii laygu meheri.
Maasha Allah. Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Xaasidnimada intaa leg maxaa waaye?
Cabdiqaadirow, waan gaabanahay.
Gabadha albaabka taagnayd intaasoo sano guur sugaysay ee la guursaday, maasha Allah u dhaha leeda ku dhufeeyey.
Sanad aan qaan gaadhayba sanadkiiba iima dhammaane.
Oo mabad gaboobinba adigoo yarbad
Maxaan gaboobi? Waxaan ku ihi xaafadda oo dhan dhoociliba 15 lagu wada guursado, aniga 16 markaan noqday baan qaraacan seexan waaye.
oo adigu waa la guursaday, mabada guursatay.
Waa la guursaday, aan u guursaday, jacayl maba aqaanay, dhegeyso.
Adkaa.
Ninkii baa la ii meheriyey, guriga baanu tagnay. Ninku waxaan ugu dhacayaa kilkilada, waxaan ugu dhacayaa kelida gaabni.
Haye.
Ninku waa 2 mitir dherarka, markaasaa calooshu shaati walba uu xidhan yahay ninku xagga dambu ka dilaacayaa, baruur wuxuu ka qabo.
Haye.
Markaasaa ma aqaana isagana mala habka looma soo sheegine, markuu seexdo uu saa u gamaano gacantiisa intuu yani hadduu gacanta uuna barkanin kurkaba dhulkuu la gelayaa, markaasaa laba barkin buu barkadaa.
Haye.
Dee anu gabdhuhu waxaan moodayay guurka lagu wada orday wax balaaya ka dhacdoo fiicane. Jawaankii markuu barkaday waan ka soo cararay.
Yaa! Culays baa ku fulay.
Guurka wax fiican baan moodayay aniga, mala wax layga dhigo, mala wax.
Haye, fiisigiskii baad u baahnay inaad barato.
Haa, laa ilaaha, laa ilaaha ila allaahu maxamedun rasuulullah, waraa neefsado, subxaan Allah, itaqullah.
Cusbitiidinka.
Waagii markuu saa u baryay anu gaadhiga dhiga dheerahan saaraa, waan ka cararay.
Waxay sawiran Shakira naqas ku dhegan yahay. Oo in yaaqay.
Haa,
Haya.
gaadhiga dhiga dheerahan saaraa, orod wow. Waxaan ku idhi waa kaxa reerkii iga daba yimid. Markiiba reerkayga baan mido, hooyo waxay tiri naa la juf hooyaday, ninka adigii markii horeba daba orday, maxaad uga soo carartay? Maya hooyo, waxa i waalay Raxmi iyo Faadimo iyo Ugaasaa i waalay iyo Asmo.
Haya.
Waxay igu yidhaahdeen maxaan ku dhahday guurku waa wax fiican. Hooyo iyagoo gacanta iska haystaan arko isdaba socda, anu ma moodeynin maaragtay dee layska dhigayo malo wax ma moodeynin hooyo. Ninkii malo wax
In mala wax la iska dhigayo.
haa, malo waxa layska dhigay ma moodeyn hooyo. Ninka waan ka soo cararay.
Haya. Haya.
Hooyadii waa tiri hooyo dadkoo dhan baa soo wada maray, waa saa, ninka waa lagu meeriyey, xoolana wuu bixiyey. Ma jirto hooyo, ma jirto, innaa lillahi wa innaa, waan ku qaldamay hooyo, haddaba xoolihiisa iga celiya.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninkii waxbaa loo sheegay, waxaa lagu yiri gabadhan gabadh yar weeye, waa ilmo yar, weed ka weyn tahay, u farsamo sheeg. Ninkii baa la ii saaray gaadhigii.
Haye.
Cabdiqaadirow, waanu baxnay, tuulo yar baan sii marnay. Tuulaha cuntada wuxuu u cunayaa laba saxan buu isku roganaya, isku rog ah. Anoon dhammaynin haafkayga labadii saxan ba wuu liqay.
Adkaata.
Thank you, Salaam.
Haye.
Labadii saxan ba wuu liqay. Waxaan ku idhi waa ka soo booda ee igu yidhaahda, haa ma cuntay? Haa, faantadana cab. Faantada markuu cabana wuu igu daacaa un qarrrr, waa gaadhiga dhexdiisa. Gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay waxaan ku idhi dhegeyso, halkaa iga fadhi horta kow, halkaa fadhi, anigu haddii kale waan baxaya, ha bixin, iska joog. Inuu caran yahaan arkay marka xoogaa xagga xiiska yahay.
Haye.
Waxaan ku idhi halkaa iska joog, waa la sheekaystaa baa laigu yidhi, waxbaa la isfahansiiyaa, anigu baankoog ma karayo. Talabaad maxaan ku halkaa iga fadhiiso. Haye haye, adna iska seexo. Waayahay, waan iska seexday.
Haye.
Subaxii waxaa lagu soo war doqon baa tahay, dumarka lagama yeelee, balaayo ha ka yeelin waxaas.
Haye.
Ee waxaa lagu yidhi
Haye.
waa ka waxaan ku isagoo lalaya ii yimide, wuxuu yidhi naayaa ahee dhegeyso, waxaas adaa lagu yidhaahdaaye, aniga waxaas iguma soconaya, kharash baa iga baxay, kan baa iga baxay. Cabdiqaadir, waxaan ku lacag si aan dhar kusoo iibsado.
Haye.
Waan ka soo baxay bas, gabadh baa waxay igu tiri baskaasaa ka baxa magaaladaasu taga. Baskii baan soo raacay, magaaladii baan tegey. Magaaladii markaan tegey waxaan ku ihi walaalay dhegeyso, anigu ehel iyo waxaan ku gabadhii baan ku odhanay hooyana melihi, aabana melihi, ehel melihi, qaraabo melihi, waxba melihi, walaalay macaanay shaqo igee.
Haye.
Cabdiqaadir oo jaariyad baa noqday.
Haye.
Markaan jaariyadii noqday, xaafadii u shaqeeyey, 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 lacag urursadeen, shaqeeyey, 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 een sanad reerkii la joogay. Gabadhii guriga lahayd waxay igu tiri walaale waan kaa helay cunto kariskaaga, edebtaada, akhlaaqdaada, waxaa tahay gabadh asturan, gurigaagaad iskaga eg tahay, qolkaagaad iska seexataa, reero wareeg ma jiro, meel lama tagtid, lacagtii baan kuu kordhiyey, lacagtaada istara dahab baan kugu soo namar. Suuqa dahabka tagnay.
Haye.
Suuqii dahabkaan tagnay, suuqii dahabka dahab bay iisoo iibisay. Waan soo noqday. Reerkayagii meel aan la iga raadin, laanqeyrta cas in layga baafiyaa la taagay si la ii raadinayay.
Haye.
Adeeg xataa ma doono anu gurigaa gabadha ciyaalkeeda, ciyaalka ugu maydh, kareen ugu mari, guriga masax, weel dhaq, cunto kari, sabaayo dub, malawax dub, casho kari, qureec kari, gurigeeda jiifka hagaaji, barandada naaftee, geydhka xaadh. Waxaan ku idhi habeenkiina intaan gadbada qashinkaa xambaaraan god qashinka loogu talagal dalaq soo siiyaan soo noqdaa.
Haye. Haye.
Meel lama tago. 3 sanaan gabadhii la jooga Cabdiqaadir, oo 3 sano gabadhii waxay igu tiri walaal xaajigeyga wuxuu ka helay shaqo Nairobi, Nairobi baa u gurina, miyaadna raacaysaa?
Haye. Haye.
Haa, waa idin raacaya. Okay, waxaad u baahannahay baasaboor. Sawirre iga qaaday, baasaboor bay ii samaysay, Nairobi ii geysay.
Haye.
4 sano markaan sii maqanay Cabdiqaadirow, gabadhii waxaan ku saay saasaa igu dhacday, hadda kahor nin baan guursaday, mala waxbuu iga dhigay, waan ka cararay, laakiin waxaan ku dee sideedii kale rab okay baan iska ahaye wakaa se igu tiri waayahay.
Haye.
Maxaan ku idhahdaa dee 4 sano qofaad kasoo maqantay waa in reerkii la raadiyo. Dee ninkii inuu ku furo, muxuu i furi baan 4 sano waxba imaba qabin baan idhi. Kaas ruux dheeroo calool weyin buu ahaa. Waxaan ku idhi naftu waaban dhiman rabay, Ilaahay baa iga soo badbaadiyey, ima qabo.
Haye.
Sheekhyaal bay u tagtay, sheekhyadii waxay yidhahdeen hooyadeed waa in iyo reerkood telefoon la raadiyo. Hooyaday telefoon kama hayo, cidna telefoon kama haye. Qabiil waa taqaanaa Soomaali, qabiil baa laisku raadiyey. War yaa ree quraca, yaa ree qansaxa, ree qansaxow anaa aqaana, islaan ree hebela tuulaha degan, islaan kaloo ree quraca kasii dambaysa, islaan ree kildhiya kasii sidii baa lagu soo helay reerkii, taar baa lasoo fadhiisiiyey.
Haye. Haye. Haye.
Haa hooyo, halow, may maqli? Haa, waan ku maqli hooyo, waan ku maqli. Haye hooyo, waa gabadhaadii? Haa hooyo, oo wala gabadhaydii way nooshahay, halkaasaan iskaga oynani hooyaday. Hooyo waan noolahay, aduma nooshahay?
Haye.
Haa, islaanta isku barooran. Haa hooyo, ninkii waan kaa furnay, waagiiba waan kaa furnay, lacagti waan u celinay, lacagti waan u celinay, waan kaa furnay. Haddaad ninkii nooga maqantay hooyo, reerkaaga u soo noqo. Ninkii waa horaan kaa furnay oo gabadh kaloo saaxiibta abuuba guursaday oo gabadh u dhashay.
Haye.
Markaasaan kale taarki laa ilaaha illa maxamad rasuul. Hooyo, ma ninkii baa saaxiibtay guursaday? Hooyo may nooshahay? Way nooshahay oo gabadh bayba dhashay. Markaasaan tiri dee qaladku xaggaagu ahaaye.
Taasi cusujiidadka iska celisay.
Haa, qaladku xaggaagu ahaa baan idhi.
Mm.
Cabdiqaadirow, gabadhii aan saas ii wanaajisay ee waxaan kudhi aan la joogay 4 sano aan la joogay, dahab iiga dahab aanan haysanin ma jiro, nooc soo wax walba dahab waan haystaa.
Haye.
Gabadhii Cabdiqaadirow way xanuunsatay, saddex ciyaalay haysataa.